Waa maalin qiimo badan, waa 18 May, waa maalmaha aynu gaarka u leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan ugu mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waddanka isagoo crisis ka jiro oo dagaal ka jiro oo ciidan kii ay front line joogaan oo dad badani weliba qof dadka fulayda ahi ay baqayaan oo ay isleeyihiin tolow 18 May yaa soo mari doona, ayaa wuxuu soo bandhigay ciidan karaamo iyo sharaf iyo quwad iyo saanadiba ka muuqato. Waxaad halkaa ka garanaysaa waxqabadkiisa gaar ahaan uu geliyey ciidanka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Markaan ka hadlaya arrintaa ciidanka iyo awoodda uu geliyey iyo xoogga uu geliyey, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad wax loogu farxo weeyaan, waana ku mahadsan yahay runtii, waana waajib saaraa oo ahayd inuu defusho. Intaa markaan ka tago, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Doctor Adna Aadan, Doctoriso Adna Aadan, oo runtii ku guulaysatay bilad caalami ah. Waa maamada Somaliland, karaamo iyo sharaf bay naga mudan tahay. Dad badan baa xagxaganaya, waa dad aan gaadhayn, waa dad aan aqoonteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo diinteeda iyo xigmaddeeda toona lahayn. Runtii waxaan jecelahay gabadha Doctor Aadna oo ah maamada Somaliland in sacabka loo tumiso biladda ay qaadatay, inaynu ku taageero. Waa sharaf iyo karaama inoo tahay, Somaliland oo dhan bay sharaf u tahay. Waxaan qabaa waxyaabaha aynu Soomaaliya iyo dadka Geeska Afrika dheerra inay ka mid taho kow ka tahay. Waxaan intaa ku dhaafayaa, waxaa jira waddanka Somaliland dagaal sukeeya ka socda. Dagaalkaa sukeeye ku farxi mayno, dhib badan buu inagu hayaa, hadday tahay dadka dhimanaya oo labada dhinacba reer Somaliland ah, hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday tahay ciidan ahaanba, inaynu dadkaa u ducayno, Ilaahay inuu dhibaatada inaga joojiyo, Ilaahay inuu qalbigeenna burcad isu mariyo. Wax lagu farxi karo maaha runtii gobol ka mida gobollada reer Somaliland oo Somaliland ka tirsan oo dadkeedii reer Somaliland yihiin in dagaal sukeeye ka socdo. Wax aad loogu farxayo maaha. Dadka ka baxsan Somaliland ee dagaalkaa hurinaya ee qaybta ka ah, waxaanu leenahay faa'iido badan oo idinku jirtaa ma jirto. Wax ka weyn bay reer Somaliland soo kala dhex maray, way ka heshiiyeen, tanna way ka heshiinayaan. Ha ku dhex gubanina baanu leenahay, gaar ahaan reer Puntland oo aad iyo aad iyo aad hawshaa u farafaraynaya. Waxaanu leenahay idinma qaado Somaliland dhexdeeda. Gobolka reer Sool waxaan ugu baaqayaa, Somaliland waxay sharaf iyo karaamo ku leedahay oo aynu ku wada leenahay wada hadal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.